Kulankani oo ay iskugu yimaadeen maamulayaasha dugsiyada dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay ee gobolka Togdheer ayaa daaranaa iswaraysi iyo gudbinta xogaha imtixaanka ardayga. Kulankaasi waxaa goobjoog ahaa madaxa IT-ga ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Somaliland, guddoonka waxbarashada ee gobolka Togdheer. Ugu horeynba waxaa ujeedada kulankaasi uu daaran yahay iba furay gudoomiye ku-xigeenka waxbarashada ee gobolka Togdheer.
Halka gudoomiye waxaa fadhiya dugsiyadii lahaa ardayda form fourka iyo eightka, si aynu u siino macluumaadka wixii informationana aynu ka sugayno wasaaradda wafdiga ka socda. Aad iyo aad baanu markaa idinku mahadnaqana waqtiga ay ilaaliseen. Wixii information halkan laga qaadana dee in dugsiyadii lagu dabaqayo ardaydii, waqti baa laydin siin doonaa foomka lagu keeno iyo wixii kale loo baahan yahay la xidhiidha. Marka intaas.
Dhankiisana waxaa halkaasi ka hadlay madaxa IT-ga ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Somaliland, isagoona tilmaamay waxyaabaha looga baahan yahay dugsiyada.
Sanad walba xilligan oo kale waxaanu idiin keeni jirnay foomamkii aad soo qori jirteen, kii aad sawirka ku soo dhejin jirteen ee ardayda idiin fadhiisanaysa imtixaanka u tartami doonta fasalada sideedadii afraad. Waxba kama duwana sanadkan sidii hore, sidii unbaa ardaydii looga baahan yahay, ardaydii unbaa laga soo qoraya xogtoodii. Keliya waxaa inagu soo kordhay xilligii korona waa inagii xog ururinay ardayda. Xogtii si aynu uga faa'iidaysano oo ay wakhti badan bay noo save garaynaysaa. Xoguhuna dee adduunyadu iminka waxaaba la yidhaahdaa waa casrul, waa information age baa la yidhaha. Macnaha waa xogahaasi uun baynu inaguna qayb ka nahay. Haddii ka faa'iidaysta lays idhaa waraaqana wakhti badan bay u baahanaysaa. Iminka waxay daaran tahay uun ardaydii idiin diiwaan gashanayd ayaa annagaan u aqoonsanay inay ardaydaasi kal hore kuwii toddobaadka ahaa unbaa sideedaadii noo ah. Sidoo kalena ardaydii fasalka saddexaad ee dugsiga sare idiin diiwaan gashanayd unbaa form four inoo ah. Waxaanu idiin sidnaa liiskii ardayda galaas walba fadhida. Keliya waxaa naga dhiman sawirkii. Waxaa loo soo baneeyey un halkii sawirkii ID nambarkii buu leeyahay, magaciibaa ku yaala. Keliya waxa laydiga baahan yahay keliya inaad xabad sawira intaad ardayga ka soo qaadaan, halka magaciisu leeyahay aad ku dhejisaan. Muddada laynooga baahan yahayna way kooban tahay, wakhtiguu isriixayaa. Waxaan insha Allah ay noqon doontaa inaad xafiiska ku soo xaraysaan foomamkaasi laydiin dhiibo. Waxaa ku soo xarayn doontaan 1da bisha haddii Ilaahay nafta inoo daayo. Muddo 10 cisho ama 12 cisho in ku siman baa haysataan. Kolley waa laydiin soo dhigay xalay guruubada, iyadana lacagaha iyo fiiyada laga qaadaya ardayda, iyadana sidaasaad u raaci doontaan haddii Ilaahay idhaahdo.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, Ibraahim Digaale Maxamed, isagoona sheegay in looga baahan yahay maamulayaasha dugsiyada in ay ilaaliyaan wakhtiga loogu talagalay in lagu soo xareeyo foomamka imtixaanka ardayga.
Maanta way ka duwan tahay sidii horeo, waxaynu inoo sidaa badan ka qaban mayno. Foomka waynu sawirka waynu kusoo dhejinayna, waanaad hubinaysaa magacaas. Horeynu u hubinay magacan ardayga inoo qoray inuu sax yahay. Systemka markii ardayda la geliyey, waxaan filayaa iskuul walba in loo keenay xogta ardaydiisa oo uu check gareeyo wixii qaldanaa, dib u report gareeyey oo loo saxay. Taa macnaheedu waxa weyn ardayda imika meesha liiskoodu marayaa waa wada sax. Waayadii hore waa ogtihiinoo imtixaanaadka foomamka waxaa la keeni jiray waa hore, dibudhacba halkaa ka yara yimi. Waxaynu u baahannahay, wakhti badan ma haysanno, inta bisha ka hadhay inaynu ku soo dhammaystirno arrintaa. Lacagtana wareegtaa laga soo saaray, taana inaynu sideeda ugu dhaqanno.
Kulankani ka qabsoomay barxadda hore ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee gobolka Togdheer, islamarkaana la iskugu yeedhay maamulayaasha dugsiyada kala duwan ee gobolka Togdheer, ayaa daaranaa gudbinta xogaha foomamka imtixaanka ardayda oo bilaha soo socda la filayo in guud ahaanba dalka ay ka qabsoonto imtixaanka shahaadiga ah. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudeyfi, wararka telefishinka Eryal, magaalada Burco.